Intaa kadib, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada, abdhowrayaasha, guddiga soo barsangareeyey sharcigan, senateerada dhammaan iyo saxaafadda, waa idin salaamaya. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, qodobadii aan haystay oon dhihi lahaa horta kulli waa la wada sheegay, waa la wada sheegay, oo waa xibnihii oo saaxiibaday ahaa oo iga horreeyey ayaa wada sheegay. Wax ii haray ma laha. Waxaan rabaa keliya inaan ifiyo oo hadda waa ugu dambeeyey walaalkay Senator Bulsha ugu dambeeyeyba qodobkayga hataa igu muhiimsanaa, balse aan ku nunucsan doono, adkeyn doono ama second garayn doono. Balse waxaan rabay ka hor inaan xuso arrin yar oon rabo inaan idinla wadaago, mudane guddoomiye, mudanayaal. Waxaa rabay wax yar hordhac ah. Aqal kaste ama aqalada baarlamaanka sidoodaba dabcan waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda in la doodo, la isku buuqo, waa dimuqraadiyadday ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan dib u noqdo, yacni arrintii maalin dhaweyto weliba aan ka maqnaa. Saas oo kale markay dhacdo waxaan soo jeedin lahaa, waa dhacdaa, waa la murmayaa, waa la buuqayaa, waxayna ka mid tahayba aqalku wuxuu samaysay ay ka mid tahay, ama ha noqdo golaha shacabka ama ha noqdo aqalka sare. Balse observationkayga midaan rabo inaan ku darsado maanta, mudane guddoomiye, waxay tahay saas oo kale markay dhacdo ee xoogaa dooda sii adkaato, waxaa loo baahan yahay ama dhacda waxaa dhacda alarm, waxaa dhacda in saasoo kale markay dhacdo waxaa la rabaa in saxaafadda sharafta leh laga codsado in ay markaa yacni firaaqeeyaan aqalka, si aqalka xubnihiisa iskugu haraan, siday doonaan iskugu buuqaan ama u doodaan. Markii yani si ay u dhowrsanaato meelaha qaarkood ama doodaha qaarkood ama hadallada qaarkood inaysan dibadda ama yani saxaafadda ama social media ama mediahaba aysan baahinin. Marka codsigaas waxaan rabaa inaan ku soo daro, saas oo kale markay noqoto in guddoomiyaha ama yani guddoomiyaha markaa joogo inuu ka codsado saxaafadda inay markaa ay xoogaa dibadda ay tagaan, si doodaas ama yacni arrimahaas hadallada qaarkood dhacaya inay yani xoogaa asturnaadaan. Maxaa yeele hadallo dhacay hadda ee galay runtii ma qurxooneen maalin dhaweyto arrimihii meelaha ka dhacay. Marka taas waxaan rabaa waa hordhac iga tahay, mudane guddoomiye, iyo wargelin. Waa mahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo marka sharcigan, guddiga runtii si fiican uga soo shaqeeyey, hambalyaan leeyahay sidii loo soo horeebeeyey, waxyaabo badan ay ka bedeleen, shaqo fiican ay qabteen. Waana waxaan qabaa inuu yahay sharcigan sharci muhiim u ah oo ku taagan yacni nolosha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed si dhab ah. Qodobka marka meelahaan rabo inaan ka waa lagu nuucsaday intii qodobadii ka hadashay, qodobka 12aad iyo lagu soo nuucsaday, wax badan waa la qabaa intay ka yiraahdeen. Laakiin midda aan rabo inaan xuso waxay tahay, mudane guddoomiye, arrintii gobolka Banaadir iyo maqaamkiisii. Maqaamkii gobolka Banaadir aan ognahay 4 sano ka hor in la duudsiiyey. Qodobkaas waa ku adkeena, weliba hoosaan ka raacaya. Maxaa yeelay markii doorasho la yiraahdo ama doorasho laga hadlaayo, waa xuquuq uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ama bulshada meesha ku yani degan. La duudsiiye markaan leeyahay, waxaan hadalka hoos ugu sii xariiqaya waxay tahay yacni majoransada 3 milyan ayaa degan, muxuu ahayto, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Haddana xuquuqdoodii waa la duudsiiyey tii hore. Ama ha noqoto labada aqal baan ka hadlaya, ha noqoto Aqalka golaha shacabka ama ha noqoto aqalka sare. Haddana waxaa muuqata, bacdamaa walaalkii haddana si fiican uu iftiimiyey qodobka 72aad ee dastuurka siduu xusaayo in 18-kii lasoo xusaayo, in gobolka Banaadir marna aan lasoo xusin, aada moodid xuquuqdiisii in haddana mar kale la duudsiinayo. Mudane guddoomiye, xaq maaha tiro dhan 3 milyan oo shacbi ah oo xuquuq leh oo la leeyahay nidaamkii doorashooyinkii lasoo xusay waa lasoo xusay, hanaanka doorashada lasoo xusay, nidaamkii doorashada lagu geli lahay lasoo xusay, nidaamkii doorashada labada aqal baa lasoo xusay, haddana inaan lasoo xusin maqaamkii gobolka Banaadir iyo qaabkii nidaamkaas doorashada uga qaybgeli lahaa. Taas waxay muujinaysaa mar kale iyo mar kale in xuquuqdii bulshada ku nool ee 3da malyan ah majoransaas wadata, oon ognahay magaalada Muqdishona waxay tahay inay tahay maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, madaxii ummadda Soomaaliyeed, inay tahay meeshii goobtii dowladda fadhisay, siyaasadda fadhisay, inay tahay goobtii dhaqaalaha Soomaaliyeed ugu weyneed, inay tahay wax kaste, haddana bulshada ugu badneed ay degan tahay in xuquuqdeedii ay weli duudsan tahay oo nidaamkii maqaamkii magaalada Muqdisho aan lasoo xusin, muddadiina ay ka hartay inta kooban aan sheegnay. Ani waxaan u arkaa hawshaan aan samaynayn waxba kama jiraayaan haddii aan maqaamkii sharciyan aan lagu fadhiisinin sharciga 72aad ee leedahay, muxuu ahayto, ee sharciga dastuurkeena uu qabo iyo xuquuqda bulshada Soomaaliyeed ee nooc kasta leh ay degan yihiin. Xuquuqdooda haddaysan helin, aan lagu soo caddeyn maqaamkii, waxaan qabaa waxaan sheegayn oo dhan wax kama jiraan ay noqon doonaan. Taas horta waxaan rabaa in qadiga la gashto. Mudane guddoomiye, adoo mahadsan, waxaan rabaa saas oo kale waa isla ayadii gobollada lagu saleeyey baa la yidhi, muxuu ahayto, aqalka sare 54-tii ha lagu sareeyo. Magaalada Muqdisho gobol bay masashaa, waa gobolka Banaadir. Aaway 54-ta? Halkee ka soo galeen? Intee ugu jirtay? Aaway sharciyan gobolladay ka soo galayeen? Waa tan la yiri. Aaway ay matalayaan, muxuu ahayto, senatarada? Intay ka soo galeen? Haddana intay uga jiraan? Waa maya, meel uga jiraan ma jirto. Mar kale waxaan rabaa taasna in dib loo eego, maqaamkii magaalada Muqdisho lasoo xuso. Xaq bay u leeyihiin. 3 milyan waa meesha Soomaaliya ugu badan deegaanka waxa degan, xuquuqdana in la duudsiiyo ma aha. Haddii waxaan ka hadlaynana waxa waaye doorasho xor ah, waxaan ka hadlaynaa doorasho xisbiye ah, waxaan ka hadlaynaa, muxuu ahayto, xuquuqdii oo la dhowro. Qodobka, muxuu ahayto, dastuurka noo dhigana ha lagu noqdo. Maqaamkii magaalada Muqdisho iyo xuquuqda bulshada Soomaaliyeed ay leeyihiin waxaan rabaa in dib loo soo xuso laguna soo qoro. Taas waa mid. Midda u dambeysa, waxaan la qabaa arrintii waxaan ka hadlaynay, arrintii uu sheegay Senator Ayub. Waa dhab, haddii aysan jirin maxkamad dastuuri ah, haddee wax kala saari karaayo maba jirayso. Waxaan ku hadlayn oo dhan waxay noqonayaan wax isqabqabsigii hadda lasoo maray 4-tii sano, 8-dii sano, 12-kii sano wixii lasoo maray waay. Maxkamad dastuuri ahna waa la dhisi la'yahay. Waxa loo dhisi la'yahna kolleyta waxay u baahan tahay in dib loo eego, laakiin bacdamaa hadda lagu soo xusay, waa la qabaa, muxuu ahayto, xildhibaanka ama ha laga tiro ama sidii loo dabaqi lahaa oo loo gaarsiin lahaa falkeeda hala galo. Mudane guddoomiye, aad iyo aad umahadsantihiin, senatorayaasha aad umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.